Ama tiraday doonaan ha gaadhaane, waad og tihiin maxaabiis loo hayo inaan cidina oodda ka soo qaadayn oo cidina aanay oodda ka soo rogayn. Waad ogtihiin oo waad la socotaan. Goorta wax la kala beddesho, goorta wax la kala qaato, goorta nabadgelyo la isugu yimaado ee laga wada hadlo ee lagu showro ee la kala aado, nin walba gurigaaga, nin walba gurigaaga iyo xaafaddaada, nin walba gurigaaga iyo xaafaddaada yaad mas-uul ka tahay. Soomaaliya caqabadaha waaweyn ee ka jira ee aan hadda u baahnayn in la wadwado ama in lagu shaqo tago waxaa ka mid ah inaan beeluhu aanay isu dawladayn, inaanay beeluhu isu dawladayn, inaanay beeli beel dawladnimo ku doonan, inaan tagsiga lagu buuxsan beelaha, lays nabadgeliyo. Weli maalin, weli maalin kama hadlin anigu xadka galbeed, xadka galbeed ee Gabilay mara, ee Goray Cawl mara, ee lowga Lowyacadda mara. Weli maalin kama hadlin, kuma xadgudbin, uma soo dhaaran, dawladnimo kuma doonan. Anigu waan aqaannaa miyir qabka, waan aqaannaa. Idinkuna waad waalli soconaysaan oo waad waalli hadlaysaan. Cid xuduud laga dhex samaynayo iyo cid xuduud laga dhex doondoonayo ma jirto. Laysberey, laysberey, gorayahaad bay noqotay. Nin baa yidhi baa layidhi laysogaayo, gorayahaad bay noqotay. Wixii la dhabdhabay ee laysu keenkeenay ee jamhadaha ahaa ee dawladihii Soomaaliya jamhadaha ahaa iyo meelahay ka duulayeen iyo meelahay ku dagaalamayeen uunbay ku dagaalami doonaan. Halkaasunbay joogi doontaa, halkaa dhinac u dhaafi mayso. SNMta laguu sheegayaa ama Somaliland ha isku sheegato oo magacaa ha qaadato ama magacii hore ha ku socoto, meesha ay joogayso iyo meesha ay leedahay iyo meesha ay ku noolaan doontaa waa intii ay 88 ka dagaalamaysay. Intay 88 ka dagaalamaysay dhinacna uma dhaafayso, halkaasay joogaysaa. Wiilka raba inuu ku dhintow iyo gabadha rabta inay aan ku karaamo weydaay, 88 intii ay ka dagaalamaysay iyo SNM ay leedahay intaasay leedahay, wayna joogtaa. Cid ka qabsatay iyo cid ku haysataa midna ma jirto. Waa in ay niyadda gelisaa, ay qulubta gelisaa, ay ku noolaataa. Hanjabaadda khaaska ah, hanjabaadda khaaska ah iyo godobta khaaska ah ee dad gaara ka soo yeedhaysa, waa hanjabaadda gaarka iyo godobta khaaska ah ee dad qaara ka soo dadka dad khaasa ka soo yeedhaysa, ee dadka qayb ka soo yeedhaysa, dadka qayb ka soo yeedhaysa, waa la arkaa oo waa la ogyahay, waa laga xisaabtamay. Cidina ku damaanad qaadan mayso oo cidina ku kafaalo qaadan mayso. Ninka godobta qaadanayo, ninka godobta qaadanaya ee ka soo qaadanaya gurigiisa ka soo qaadanaya ee reere kale oo xaafadahoodii deggan oo jooga ugu soo hanjabaya, si personal ah ugu soo hanjabaya ama si personal ah ee godobta uga qaadanaya, cid ku kafaalo qaadanaysaa ma jirto. Nin walowba afkaaga iyo adinkaaga wixii aad ka tidhaahdo waa lagaala xisaabtamaya, waa lagaa rabaa caddaynteeda iyo waxaad ka fikiraysay iyo waxaad waxaa ku kala bisanay aad dadka ugu quraysay. Nin walowba waa lagaa doonaya oo waa lagaa rabaa. Maalin anigoo le magaalo heblaha la galo yaa arkay ma jirto. One day anigoo dadka af khaasa kula hadlaya yaa arkay ma jirto. Jamaahiiroo af khaasa kula hadlaysa yaa arkay ma jirto. Waa inay deegaankooda ay ilaashadaan oo ay daayiyaan, nabadgeliyaan dadka Ilaahay ku abuuray ee ku galladay dhulka. Dadka Ilaahay ku galladay waa inay nabadgeliyaan. Habar Jeclaa nabadgelyo u baahan, Dhulbahantaa nabadgelyo u baahan, Soomaaliya oo dhan yaa nabadgelyo u baahan. Waxa aynu leenahay ee aynu sheegaynaa, bishan dagaal badani ma dhicin, dagaal badani ma dhicin. Bishii ka horraysayna dagaal badani ma dhicin. Tii kale ka horraysay dagaal badani ma dhicin. Nabaddu waxa ay dadka tartay Ee ay ku hayso waad aragtaan gaadagaadayga iyo tuugatuugaysiga dadka qaar ku dhinteen. Waynu naqaannaa oo waynu ognaa oo cidda lagu leeyahay iyo cidda ay ku qayootay taa waa la ogyahay. Sida looga xisaabtamana waa naqaannaa, ama dib ha laga xisaabtamo ama horay ha laga xisaabtamo. Wixii gaada ah ee gaadagaadaysiga, ama Dhulbahanta ha geysato ama Habar Jecla ha geysato, wixii gaadagaadaysiga meel bay galaan oo waa la yaqaannaa. Hadday doonaan sannad ha ka soo wareegto, hadday doonaan laba ha ka soo wareegto, sida qolo waliba ay uga xisaab qaadato ama sida qolo waliba ay uga xisaabtamayso way taqaannaa oo waan ogna. Oo taasi waa arrin fudud, waana arrin aan isaguba wanaagsanayn. Waxaynu dadweynaha ama shacabka aynu leenahay, ama xaggaa joog ama xaggan joog, nabaddu deegaan walba dan bay u tahay. Haddii magaalo la galo oo magaalo lagu weeraro oo magaalo weerar lagu qaado, magaaloba magaalo iyay ku beegantay oo ay dheegga ku haysaa. Nabadda ay weydo magaaladaas, magaalada xigtaa iyana way waayaysaa. Waad ogtiin, waad la socotaan. Soomaalidu ma kala adka, Soomaalidu ma kala dheerayso, Soomaalidu taaka isma dheera, taako isma dheera. Haddii ay ficillada guracan tahay iyo hadday afka adag tahay, qolo waliba way samayn kartaa. Waase laga xisaabtamaya oo waa laysaga imaanaya, maadaamaan la iska hadhi doonin, maadaamaan la isdayn doonin, maadaamaan Soomaalidu aanay kala adkayn oo cid kala adagi aysan jirin, oo cid waliba ay hubaysan tahay, oo cid waliba ay qori iyo boosh haysato, oo cid waliba banaatiikh badan ay haysato, maxaa markaa nabadda lagaga fursanaya ama maxaa nabadda lagu diidaya? Waxay la tahay inay tahay arrin lama huraana oo la xisaabtamo oo la miirsado. Waa la miyir la'yahay, dadku way miyir la'yihin. Waqooyi waa miyir la'da, waqooyi waa miyir la'da. Hargeysa madaxay marada ku duubata. Hargeysa Hargeysay leedahay, Hargeysa Hargeysay leedahay, Hargeysa Hargeysay leedahay. Baaxaddeeda iyo ballaadhkeeda Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha tuso. Hargeysa Sool male, Sool ma leh ee Hargeysay leedahay. Waynay ogaataa. Gebiley, Gebiley bay leedahay, male meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Taleextoona male. Waa inay magaalo waliba ay iyadu ay isgarataa oo ay isfahansataa oo ay ismiirsataa oo ay isgarataa oo ay baaxaddeeda iyo dadkeeda iyo nabaddeeda ay ka fikirtaa. Magaalo magaalo ka wakiilihi ma jirto. Magaaladu hadday magaalada wakiil ka tahay, magacay u hayn lahayd, magacay u hayn lahayd oo ay gacanta ugu hayn lahayd oo ay ku abtirsan lahayd, way ku abtirsan lahayd. Haddii magaalooyinku ay magaalooyinka ay iyagu ay leeyihiin ama ay dhaleen, de way isku abtirsan lahaayeen oo waxay noqon lahayd Hargeysa Laascaanood, ina Laascaanood, ina Hargeysa ay noqon lahayd Laascaanood haddii ay mas-uul ka tahay ama ay wakiil ka tahay. Haddii ay Laascaanood ay Hargeysa wakiil ka tahay ama ay dhashay ama iyadu mas-uul ka tahay ama iyada ku abtirsatana, dee waxay noqon lahayd Hargeysa Laascaanood bay noqon lahayd oo ina Laascaanood iyay Hargeysana noqon lahayd. Ma jirto oo ma aha oo magaalo magaalo ma dhasho. Magaalo waliba iyadaa is dhashay, iyadaana is dhistay, iyadaana magaceeda leh, iyadaana dadkeedu ay leeyihiin. Deegaanka dadkiisaa iska leh. Deegaan walba dhul ninkiisii yaa iska leh. Waxa aad u boodboodin, waxa aadan u jibboon, waxa aadan calan laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah lagu qoray aadan u eeg eegan oo aadan ula boodaalaysan, waxa aadan heeso abwaan sameeyey oo muusig fannaan ku nabay aadan ula boodaalaysan, waxa aadan u jibboon oo aadan u jibboon oo aadan madaxa ciidda aadan u gelin, miirso. Waxaan waa laysku kabkaba, waa laysku kabkabay, waa heeso laysku kabkabay. Wuxuu Qur'aan ma aha, Wuxuu xadiis ma aha, 18-ka Mey aayad ma aha, qur'aanna ma aha, xadiisna ma aha. Waa inaad fahanto, waa inaad naftaada aad ogaato, aad ogaato godka marka lagu dhigo, Allahaa waa kii lagu odhanayo, diintaa maxay ahay, nebigaa waa kii. Waa inaad fahanto, waa inaad taa aad fahanto, waa inaad fahanto camalka aad shaqaysatay inaad leedahay, waa inaad fahanto oo aad ogaato. Wax la yidhaahdo Somaliland ma wax la yidhaahdo Isaaqland ma lagaa weydiinayo, qabriga ma lagaa weydiinayo. Waxaa lagaa weydiinayaa wixii aad adigu shakhsiyan aad u soo samaysay ee aad u waxaysay ee aad dunidan korkeeda aad ku soo qabatay yaa lagaa rabaa. Camalkii wanaagsanaa yaa wax ku taraya oo wax kuu qabanaya. Wax kale oo wax kuu qabanaya ma jiro. Waa inaad fahantaa, waa inaad Muuse Juudaha fahantaa, waa inaad danihu leeyahay fahantaa, waa inaad ogaato dagaal waa la galaa, dagaal waa la galaa oo horaa loo galaa. Maxaa lagu helaa? Natiijadiisu maxay noqotaa? Maxay noqotay natiijadiisu? Dagaalkii la galay ee dadku ay galeen ee laysku dilay ee 8-da bilood soconayey ee 9-ka bilood soconayey, maxaa laga helaa? Maxay noqota? Maxay noqotay natiijadii ka soo baxday? Maxay noqota? Way isla ognaa, isu sheegi mayno. Ka dambena muxuu noqon doonaa? Ka degaan degaan ku qaadaa muxuu noqon doonaa? Way soo laabanayaan iyagoo dhintay oo dhaawacmay oo hubkii lagala hadhay oo kabihii lagala hadhay oo saanadii lagala hadhay yay nin walba uu imaanayaa. Waxa aanaan weerar ugu degdegin, waxa aanaan weerar ugu degdegin ee aanaan u doonan ee aanaan dadka xaafadahooda aanaan u aadin, waannu ognaa, waannu la soconnaa inaan la joogi doonin, inaan waxba lagu qaadi doonin, inaan waxba lagu faa'iidi doonin. Dagaalku difaacuu ku wanaagsan yahay, difaaca yuu ku wacan yahay oo ku fiican yahay. Waannu idiin sheegnay oo waannu idinkala hadalnay intaasoo mar yaa laydiin sheegaa. Nin walowba ama naag walayba gurigaaga ha ku deeqo, ama ha kuu sad yaraado ama ha kuu sad badnaado, adiga iyo nasiibkaa, adiga iyo nasiibkaa. Waxa aynu markaa aynu dadweynaha ama ummadda ama bulshada aynu u joognaa waa inaynu warbixin aynu siinno oo aynu u sheegno oo ay noqdaan kuwo inaga warbixiya oo inaga wargeeya subaxba waxa aynu hayno ama subaxba waxa aynu aaminsannahay inay jiraan oo ay soconayaan oo aan la waayi karin oo aan marnaba aan laga baaqan karin. Soomaydaan maqli jirin hees tidhaahda, "Muusow qamuunyadu qowlalkaaga yay goyn, Muusow qamuunyadu qowlaladaada yay goyn"? Waxba ma taraan qoryo, waxba ma taraan hub, waxba ma taro marka ay awoodda Alle timaaddo, marka isbeddel yimaado, marka wacyigu isbeddelo, marka wacyigu isbeddelo ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Ciidan iyo hub iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Qalinkii Ilaahay qoray ama wixii qadartii Ilaahay dhigay yaa taalla. Bixiso yaa ka socota, bixisaa ka socota. Inta hooyo wiilkeedii ku weyday colaaddii Sool ee ku ad adkayd intay wiilkeeda haysatay, intay wiilkeeda haysatay ku ad adkayd ee jeclayd inay dagaalkaa la galo, ku adkayd ee la qabqaban kari lahaa, ee sabaayadda dubaysay, ee muqmadda samaynaysay, ee jabdhanka diyaarinaysay, ee badhaxa soo dhiibaysay, ee ku ad adkayd, ee maantana og meesha la taagan yahay, tire iyo xaddi ma leh. Allayaa haraggeedii nagaga celiya buu yidhi ninkii. Allayaa haraggeedii nagaga celiya. Sool waa soosheedii, wiilasheeduna waa wiilasheedii, jamaahiirina waa halkeedii, jamaahiiri waa halkeedii, Harti waa halkiisii, Siciid Cabdilaahi Deni waa halkiisii, Puntland waa halkeedii, isimadu waa halkoodii, garaadadu waa halkoodii, ciidamadu waa halkoodii, shacabka dhallinyaradu waa halkoodii. Sool waa soosheedii, buurihii waa sidoodii. Waa kaa, waa kaa.
Ninka isla waxbaa isbeddelayo, waxba isma beddelin, wax isbeddelay ma jiraan. Wax waliba inay sii bataan mooyaane wax yaraada ma jiraan. Maanta soo maydaan maqli jirin Somaliland iyo SNM oo tidhaahda heese riwaayad iyo dhaanta ah intay?